Tan iyo markii uu soo baxay go'aanka ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu uu Somaliland uga aqoonsaday inay tahay dal madax bannaan, waxaa magaalada Muqdisho ka dhacayay kulamo iyo isu soo baxyo looga soo horjeedo go'aankaasi. Mid ka mid ah isu soo baxyadaasi waxa uu ka dhacay gegida ciyaaraha ee Muqdisho Stadium. Halkan ayaa boqolaal ama kumanaan qof ay isugu soo baxeen, kuwaasoo muujinaya dareenkooda ku aadan sida ay go'aankaasi u diidan yihiin. Boorarka qaarkood waxaa ku qornaa "Dowlad iyo shacab waan diidannahay dulmiga", waxa ay ugu yeereen Israa'iil. Sidoo kale waxay sheegeen ama boorarka qaarkood ku qoran in difaaca dalkeenna aan diyaar u nahay, waa sida boorarkaasi ku qoran. Qaar ka mid ah dadkii halkan yimid ayaa mikrofoonka la dhex qaadnay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaceyga waa Najuux Xaaji. Waxaan saaka aad iyo aad aan iskugu soo baxnay maanta oo ay tahay taariikhda 30-ka bisha 12aad 2025. Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho waxay isku soo bax ballaaran ka sameeyeen garoonka ciyaaraha ee Istaadiyo Muqdisho, ayaga oo dareenkooda soo bandhigayay nacaybka iyo cadowtooyada dowladda Israa'iil iyo warkii ka soo yeeray oo ah in ay aqoonsato gobol ka mid ah Soomaaliya, ay u aqoonsato waddan, taasoo macnaheedu yahay kala googoynta iyo isku dirka shacabka Soomaaliyeed.
Magacayga waa Maxamed Cabdulqaadir Gaadaco. Runtii waxaan aniga isleeyahay Israa'iil dee waddan aan ayaguba aqoonsi haysan cidna aqoonsi ma siin karaan. Israa'iil waxay rabaan meel ay ka dagaalamaan oo ay kala dagaalamaan Xuutiyiin iyo waddamo kale oo ay hub dhigtaan. Ma doonayaan waddan iyo waddan kale, cidna shaqadood ma aha.
Ibrahim, waa mahadsantahay. Magacaygu waa Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure. Maanta bannaanbaxan waxaan uga soo qayb galay, haddii Alla kor, arrinta Israa'iil ka soo yeertay. Walaalayaalow, haddaad aqoonsi rabtiin, Ilaahay iyo ummadda Soomaaliyeedaa idin aqoonsan. Ilaahay iyo ummadda Soomaaliyeed ayaa idin aqoonsan. Israa'iil aqoonsiga aad ka raadinaysiin, haddii Alla ku aqoonsi maahan oo waa cadow adduunkoo dhan laga yaqaano waxa ay tahay. Shalayna Etoobiya ayaad, haddii Alla kuroya, aad ogeydeen. Marka walaalayaalow, lafta naga iyo Netanyahu inaan u dhaxayno maalin kas, haddii Alla kuroya, wax la qaadan kara ma.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cubeyd Macalin Fardax. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed maanta u soo baxay inuu waddankiisa uu ka difaaco shisheeyaha, gaar ahaan cadowga Israa'iil oo ku soo duulay qarannimadeenna, asigoo gobollada waqooyi raba inuu u aqoonsado waddan. Waxaan leenahay reer waqooyi, dadkan walaalaha ah, waxaan leenahay walaalayaal, Soomaaliya weligeed mid bay noqon doontaa. Aqoonsiga iyo qadiyadda iyo waxa aad raadinaysaan waxay idinkaga xiran tahay Muqdisho iyo dowlad Soomaaliyeed.
Magacayga horta waa Cabdikariin Cabdulaahi. Maantana waxaa u imaaday meeshaan dareen u imaaday soo kiciyey oo xaafadeyda iga soo kiciyey. Walaalaheenna Waqooyi Galbeed waxaan leenahay nagama go'diin, mar walba waxaana halaan nahay, waxa la sheegayona been waaye, intaasaan leenahay.
Anigoo Uma Cabdiraxmaan, saaka waxaan u soo baxay dowladda Israa'iil damaca dhulkeenna ka soo galay ay rabto inay nagu kala qaybiso ayaan ka soo qayb galay bannaanbaxan, inaan muujiyo shucuurteeda ka hooyo ahaan oo jiilka waddankan oo dhulka inaan u badbaadin, wax ka badbaadin ayaan u soo baxay.
Magacaygu waa Xuseen Cabdi Wehliye. Waxaan rabaa inaan halkan ugu mahadnaqo safiirkeena noo joogo Qaramada Midoobay, Abuukar Baale, oo xalay wax taariikhiya ka sameeyey Qaramada Midoobay oo afkiisa ku difaacay dadka Soomaaliyeed. Waa u mahadnaqaynaa. Waxaan aad runtii wax loogu xumaado ah in nin Israa'iil u jooga halkaas oo ergey u ah oo dadka Soomaaliyeed qaybo ka mida intay u qoreen warqad oo qabaa'ilada Soomaaliyeed kala magacaabo oo uu ku tilmaamo qabiilka walaalaheena oo Isaaq la yidhaaho in ay yihiin qabiil la xasuuqay oo xasuuq gaara loo geystay. Runtii wax jirana ma ahan. Dadka Soomaaliyeed kulli waa isku mid, hal dalay leeyihiin, hal diinay leeyihiin. Wax la yidhaaho Somalilandna ma jiraan, Soomaaliya oo mid ah ayaa jirto.
Magacayga waa Caaqil Nuur Xuseen Cali oo ka mid ah cuqaasha gobolka Banaadir. Maanta soo bax ballaaran ayaa ka dhacay stadiumkan Muqdisho. Waxaan kasoo horjeednaa faragelinta waddanka la yidhaaho Israa'iil oo ku hayo Soomaaliya iyo adduunyada dhan. Waxaan leenahay waddanka la yidhaaho Israa'iil waa waddan ummadda Soomaaliyeed iyo qof kastoo muslin aan u roonayn. Marka waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan ugu baaqno inaan u midowno kana soo horjeysanno.
Inkastoo isu soo baxani uu yahay mid aad u weyn, haddana laguma arkin madaxda sare ee dowladda federaalka marka laga reebo saraakiil ka socota maamulka gobolka Banaadir. Inta badan dadkii aan halkan kula kulannay waxay soo dhoweeyeen kulankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxayna u arkayeen intooda badan in uu wanaag u ahaa dowladda federaalka. Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.